Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiin baa kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid ah laba qarax oo maanta ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwarqi oo maanta booqasho taariikhi ah ku tegey dalka Itoobiya. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waanu idiin haynaa. Aanu ku bilownay ee laba qarax oo waaweyn ayaa maanta ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn xarunta madaxtooyada ah ee magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradaasi, waxaana ku dhintay ilaa lix ruux oo shan ka mid ahi ay yihiin raggii weerarka soo qaaday iyo weliba hal askari. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Ugu yaraan shan qof oo ah kooxihii weerarka soo qaaday ayaa ku geeriyooday laba qarax oo loo adeegsaday gawaari kala duwan oo maanta ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa hore oo loo adeegsaday gaari noociisu yahay Nooha ayaa ka dhacay agagaarka SYL ee wadada hormarta xarunta madaxtooyada, halka daqiiqado kadibna gaarigii labaad oo ay ka buuxaan walxaha qarxa lala beegsaday bar koontarool oo ku taala agagaarka Beerta Nabadda. Waxaana dhacdadani xigay rasaas toosa oo ay isweydaarsadeen ciidamada dowladda federaalka ee goobta ku sugnaa iyo kooxa hubaysan oo la socday gawaarida qaraxa lagu fuliyey, iyadoo ugu dambeyntiina goobtaasi lagu dilay saddex ka mida kooxihii weerarka geystay. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iminka wax war ah ka soo saarin qaraxyadan oo ay mas-uuliyadoodu sheegteen ururka Al-Shabaab. Toddobaadkii hore maalnimadii Sabdiga ayay ahayd markii kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen xarunta Oto Oto ay degan yihiin wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha dowladda federaalka, waxaana weerarkaasi oo isugu jiray qaraxyo iyo rasaas toosa ku geeriyooday 15 qof, iyadoo sidoo kalena 21 kale ay ku dhaawacmeen. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwarki ayaa maanta booqasho taariikhi ah waxay uga bilaabatay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxay booqashadani imanaysaa wax ka yar toddobaad markii labadaasi dal ay shaaciyeen in ay soo afjareen colaad 20 sano ka badan ka dhexaysay. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gacan qaaday Afawarki oo booqasho muddo 3 maalmood a Itoobiya ku jeegi doonaa. Safarkan ayaa imanaya 5 maalmood kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu safar kaga soo laabtay Eritereya, safarkaasoo qayb ka ahaa hanaanka nabadda ee lagu soo afjarayo sannado labadan dal ay ka dhex taagnayd colaad iyo khilaaf. Waxaana hanaanka nabadda uu soo bilaabmay markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu bishii hore oggolaaday inay hirgelinayaan xukunkii Qaramada Midoobay ee muranka xuduudda, kaasi oo dhulka lagu muransanaa raacinaya Eritereya. Wasiirka warfaafinta ee Eritereya Yemane Gebremeskel ayaa qoraal uu bogga Twitterka soo dhigay ku sheegay in booqashadani ay sii adkayn doonto islamarkaana ay dardar gelin doonto dadaalka nabadda ee ay ugu jiraan labada hogaamiye. Hay-adda warbaahinta afka dowladda Itoobiya ku hadashay ee Faana ayaa sheegtay in Isayaas 3da maalmood ee uu joogo Itoobiya la furi doono safaaradda Eritereya, islamarkaana wafdigiisu ay booqan doonaan warshadaha dalkaasi, sida oo kalena ay qorshaha ku jirto dib u soo celinta xidhiidhkii diblomaasiya weliba ganacsi ee labada dal. Isiyaas Afawarki ayaa garoonka diyaaradaha waxaa lagu qaabilay saddex qaybood oo ah ciidamada baamboyda, kooxaha ciyaar dhaqameedka ciyaara iyo weliba rooggaas. Dadka reer Itoobiya ayaa taagnaa jidka ka imaada garoonka diyaaradaha ee taga magaalada, iyagoo ku labisan dhar cad islamarkaana ruxaya caleemo qoyan. Jidadka magaalada Addis Ababa ayaa la safay calamaanta dalalka Itoobiya iyo Eritereya oo iska agbabanaya, iyagoo sidoo kalena jidka la sudhay sawirada labada hogaamiye oo maalintii Isniintii saxeexay baaq ay ku shaaciyeen in si rasmiya u dhammaaday dagaalku. Xamaasadda dib isugu soo laabashada labada dal ayaa laga dheehanayay dadka oo ay u suurto gashay inay khadka telefoonka ku wada hadlaan markii ugu horraysay muddo 20 sannadood ah, kadib markii dib loo furay khadkii isgaadsiinta labada dal. Duulimaadyadii tooska ah ee dhinaca diyaaradaha ayaa iyaguna bilaami doona toddobaadka soo socda. Eritereya oo ka mid ahaan jirtay Itoobiya ayaa ka go'day sannadii 1993-kii kadib muddo dheer oo ay u halgamayeen madax bannaanidooda, balse markii ay ka go'een ayaa xadka labada dal ay wadaagaan uu ka qarxay dagaal socday intii u dhexaysay sannadii 1998-kii ilaa 2000, kaasi oo sababay dhimashada 80,000 oo qof ka hor dagaal qabo oo isaguna aada u qadhaadhaa.
Agaasimaha hay-adda USAID Soomaaliya ayaa sheegay in dalku uu horumar weyn ku socdo wixii ka dambeeyey sanadkii 2012-kii.
Waxa uu intaasi ku daray in Soomaalidu ay ka qayb qaadanayaan howlaha soo kabashada dalka. Warbixintan waxaa inoo soo diray Yaasiin Ciise Wardheere.
This is a really important question, and I think it's something where we've seen tremendous.
Isagoo ka jawaabayay su-aashaasi, waxa uu sheegay dhab ahaantii in ay howluhu si xawliya uga socdaan Soomaaliya, waxqabad ballaaranna uu sheegay inuu socdo ilaa iyo sanadkii 2012-ka. Wax badan ayaana ka qabsoomay dhinacyada dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Mr Taylor. Waxaana muuqata, ayuu leeyahay, ka qaybgalka dadweynaha Soomaalidu ay u helayaan fursadaha dawliga mustaqbalka iyo xagga fikirka doorka ay ku leeyihiin, oo uu tilmaamay inuu yahay mid muhiima oo ay kaga qaybgalayaan maamulka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya.
Effective institutions in Somalia is really, really strong.
There are major constitutional questions to be answered before barrier to the 2020 elections. What are you going to support for that process?
The Constitution is the primary
Caqabado badan ayaa jira, ayuu yidhi. Arrimaha ugu daranna waxa uu ku tilmaamay dhinaca amni darrida, oo uu sheegay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee ammaan darrada ay ka geystaan dalka Soomaaliya intii ay kari karaan. Waxaana looga bixi karaa, ayuu yidhi, in ay ku dadaalaan dadka Soomaaliyeed oo go-aanka iyagoo iska leh si midaysan inay ammaankooda u sugaan oo ay ka hortagaan dhibaatooyinkaasi.
Between people and their government.
I understand that the Somali Partnership Forum scheduled on 16th and 17th in Belgium. What does USAID hope to achieve these important events?
These partnership forums that are held every year
Kulanku waa mid sanad walba mar la qabto. Macno kuma fadhido in ergada Soomaalida ama kuwa ka qaybgalaya caalamiga ahi hoteelada Yurub lagu tamashleeyo. Waxaase macno samayn kara waxa weeye, buu yidhi Mr Taylor, in laga shaqeeyo lagana baaraandego horumarka ilaa iyo iminka Soomaaliya ka jira, madaxda la doortay iyo waxyaabaha markaasi wanaagsan ay qabanayaan, iyo sidii beesha caalamku ay gacan u siin lahayd una dhammaystiri lahayd howlaha haatan socda. Waxaa kaloo uu sheegay in la raadiyo howlaha iminka taagan xalka ka iman kara marka la eego dhinaca xasaasiyadda iyo arrimaha u baahan in dadka Soomaalidu ay isla qabtaan oo la xaqiijiyo. Waxaan rajaynayaa, ayuu yidhi, in shirkaasi Belgium uu ka soo bixi doono waxyaabo muhiima oo go-aano wax ku ool ah ay ka gaari doonaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka.
Reform and one person, one vote elections.
Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa maanta weerar dhinaca cirka ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala marinka Gaza oo ay gacanta ku hayso xarakada Xamaas. Weerarkan ayaa daba socda israsaaseyn ka dhacday soohdinta oo laba Falastiiniyiinahi ay ku nafwaayeen, dad 200 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa tobanaan madaafiicda hoobiyaha ah ku tuuray magaalo Israa'iiliyiintu ay degan yihiin oo xuduudda ku taala, taasoo barbar socotay duqeynta ay diyaaradaha Israa'iil wadeen. Xamaas ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka hoobiyaha loo adeegsaday. Ilo dhinaca amniga Falastiina ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dhowr goobood oo wax iska caabintu ay leeyihiin bartilmaameedsadeen, burbur xoogganna ay u geysteen. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ay beegsadeen godad dhulka hoostiisa mara iyo xarumo lagu diyaariyo walxaha qarxa iyo weliba madaafiicda, kuwaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyey Israa'iil lagu weerarayay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xanibaad dhinaca hubka ah kusoo rogay dalka Suudaanta Koonfureed, halkaasoo muddo 5 sannadood ka badan uu dagaal sokeeye ka socdo. Sagaal dal ayaa u codeeyey go-aankan oo uu Maraykanku soo diyaariyey, halka Shiinaha, Ruushka, Etoobiya, Bolivia, Guinea iyo Kazakhistanna ay ka aamuseen. Dowladaha galbeedka iyo madax ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa in door ahba ku baaqayay in dowladdaasi cunaqabatayn dhinaca hubka ah la saaro. Maraykanka ayaa iskuday kan oo kale ah ku guuldaraystay xilligii madaxweyne Obama. Suudaanta Koonfureed oo dalka Suudaan ka go'day sanadkii 2011-kii ayaa waxaa ka socda dagaal sokeeye tan iyo sanadkii 2013-kii, xilligaasoo is-afgaranwaa siyaasadeed uu ka dhex bilowday madaxweyne Salva Kiir iyo weliba ku-xigeenkiisa Riek Machar. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Waxaa Minneapolis kusoo diyaariyey Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Koobka kubadda cagta adduunka ayaa maalinta barita lasoo gabagabaynayaa.
Hase ahaatee, inta aanan ciyaartaasi xiisaha badan ka warramayn, aan idinkaga sheekeeyo kulankii xiisaha lahaa ee dhex maray waddamada Ingiriiska iyo Beljamka. Labadan dal oo ciyaarihii semifinalka looga soo adkaaday ayaa ciyaarta kaalinta saddexaad ku tartamayay, waxaana kooxdii guulaysataahay ee gurigeeda la tegaysa ugu yaraan iyada oo koobkii kubadda cagta adduunka kaalinta saddexaad ka soo gashay. Waxaana labada kooxood dabcan ay ku soo talagaleen koox walibaahi inay kulankaasi badiso. Hase ahaatee, xulka qaranka Ingiriiska ayaa loogu awood sheegtay 2 gool iyo waxba. Qaybtii hore ciyaarta markii ay socotay 4 daqiiqo oo keliya ayaa ciyaaryahan Meunier waxa uu dhaliyey gool qurux badan oo uu soo dhigay ciyaaryahan Naasir Jadli. Qaybtii hore ciyaartu waxay kusoo gabagabooday 1 gool iyo waxba. Ciyaaryahan Lukaku oo afar gool lahaa, islamarkaasina kobaha dahabkaa kula tartamayay ciyaaryahan Harry Kane oo isna qaranka Ingiriiska u dheelayay, ayaa haystay fursad uu laba gool ku dhaliyo si uu markaasi goolasha ula sinmo Harry Kane, islamarkaasina maadaama isagu aan wax rigoorayaala dhalin uu markaa ku guulaysan kari lahaa kobaha dahabka. Hase haatee, nasiib darro, fursado badan oo loo camiray saaxiibadiisa De Bruyne iyo Hazardna ay ugu deeqeen ayuu macalinkani ka faa'iidaysan waayey. Taasina waxa ay keentay in ciyaaryahan Lukaku qaybtii dambe ciyaarta uu macalinku ka saaro ciyaarta oo uu banaanka u saaro. Walow aanuu jeclaysan qaabka loo bedelay, haddana ciyaarahan Lukaku meeshii uu fadhiisan lahaa kursiga kaydka hore ayuu waxa uu u galay qolka dharka lagu bedasho iyo meesha ciyaartoydu ay isugu tagto. Si kastoo noqotaba, lama oga ciyaaryahankaasi inuu dhaawac soo gaaray iyo inuu caro halkaasi uga tegay. Xulka qaranka Ingiriiskana ciyaartii kaalinta saddexaad sida ayaa lagaga badiyey, oo waxaa ku soo qatimay gool qurux badan ciyaaryahan Eden Hazard, wiilka kabtanka u ah xulka qaranka ee wadanka Beljamka. Ciyaaryahankan oo dabcan lagu tilmaami karo inuu ka mid yahay ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ee koobka adduunka sanadkan wacdaraha ka dhigay. Haddii aan usoo noqdo koobka kubadda cagta adduunka, ciyaartiisa gabagabada ayaa maalinta berita waxay dhex mari doontaa wadamada Faransiiska iyo Croatia. Labadan dal ayaa markii labaad ciyaar adag ku kulmaya koobka kubadda cagta adduunka. Sanadkii 1998-dii ciyaaraha semifinalka ayaa Faransiisku kaga badayeen Croatia, koobka iyagaa ku guuleystay. Haddaba ciyaartan Krowaadku ma ka adkaan doonaan oo ma ka aarsan doonaan xulka qaranka ee Faransiiska? Labada kooxood ayaa ku kala wanaagsan qababka ciyaarta qadka dhexe marka laga hadlayo, labadooduba aad ayay ugu sarreeyaan, laakiin ciyaaryahan Modric ayaa waxa uu xaqiijiyey ilaa iyo hadda inuu qarankiisa isagu halkan keenay marka uu wato ciyaaryahan Rakitic. Waa laba ciyaaryahan oo Barcelona iyo Real Madrid u ciyaara, halkaas ayaad ka garan kartaa heerkooda kubadeed sida u sarreeya. Dhinaca kale, Kante Pogba ayaa jooga, walow xulka qaranka ee Faransiiska weerarkoodu aad u adag yahay. Wiilka la yidhaahdo Kylian Mbappe ayaa la filayaa inuu ciyaartaasi wacdaro dhigo, oo hadduu saddex gool dhaliyo kubaha dahabka ku qabsan doona ciyaaryahan Harry Kane. La arki doonay haddaba Faransiiska iyo Krowaadku ciyaartaasi halka ay ku kala tagaan.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.